War degdeg ah ayaa caawa ka imaanaya nawaaxiga degmada Buulobarde. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkaas weerar ku qaaday, waxaana ku sugan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka. Haddaba halkaasi caawa sidee bay ugu dhacday, muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xeelada Dabi Dhagax oo ku taala duleedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo saldhig u ah militariga Soomaaliya, kooxda Al-Shabaab ayaa caawa waxay ku qaadeen weerar markaasi hoobiyaal lahaa. Waxaa lagu soo waramayaa in tiro hoobiye oo ku dhow 10 kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xeradaasi, laakiin lama soo warin wax khasaare oo ka dhashay, waxaana inta badan hoobiyaasha ay ku dhaceen afaafka hore ee markaasi xerada ay militariga Soomaaliya ku sugan yihiin iyo meelo kale oo xerada aad iyo aad uga fog. Halkaas waxaa ku sugan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, laakiin safar ay kaga ambaxeen saaki magaalada Beledweyne ay ku gaareen gudaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ujeedka safarka mas'uuliyiinta ay ku gaareen degmada Buulobarde waxa uu yahay maadaama kooxda Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyay culays weyn ay saaraysay ama ay soo saartay nawaaxiga deegaanada jinka webiga saaran, si halkaas kooxda looga saaro isla markaana loo dhiirrigeliyo ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda, ayaa u daaliyaha ujeedka saraakiisha ugu sareysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sirdoonka oo ay ku gaareen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Xerada Dabi Dhagax waa xero dhowaan dib u dhis casri ah lagu sameeyay, waxaana halkaas degan militariga Soomaaliya. Xeraduna waxay bannaan ka tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waana saldhig militari oo ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidanka qaybta 7aad ee militariga Soomaaliya halkaas ay ku leeyihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa dareensaneyd in maanta halkaas saraakiisha ay soo gaareen, waxaana meelo aad uga fogfog xerada caawa kasoo tuuran hoobiyaal, inkastoo wax khasaare aysan markaasi ka dhalanin. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee xeradaasi ku sugan ayaa xaqiijiyay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya halkaas ku baxeen si markaasi nawaaxiga xeradaasi amnigeeda si buuxda loo adkeeyo. Mana ahna markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab ay hoobiyaal caynkaas oo kale ah oo haba u ah ay ku weerareen xerada Dabi Dhagax, laakiin inta badan khasaare ma uusan ka dhalan jirin oo hoobiyuhu waxa uu ku dhici jiray meelo aad uga fogfog xarunta, laakiin isku day ay kooxda Al-Shabaab ku dooneyso inay ku dhibaateyso taliyaha militariga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ayaa noqonaya war weyn oo caawa degmadaasi nawaaxigeeda kasoo baxaya. Kooxda ayaa nawaaxiga ama jiinka webiga muddooyinkii ugu dambeeyay culays ka saaraysay, waxaana sidoo kale caawa la arkayaa diyaaradaha dagaalka oo iyaguna hawada ku jira, isla markaana dhanka galbeed ee webiga Shabeelle ilaa jiinka webiga oo kooxda isku urursanayso iyaguna markaasi howlgal ka sameynaya. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordhan halkan isku nabadgelyo.